Dagaalka ibleyska iyo TikTok darsi laga bartaa, caruurtii duufsado daad baa nala sii socdee, allow daadano hadee oo dhammaan xaqa nagu dabaal. Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiig ka daadsheen. Waan gartay ma?
Aad aad aad.
Maanta mawduuc waxaan ka hadlaynaa bahalkan ummadda waalay, TikToka. Kaabaan maaragtay ayaan ka samaynay allabari, waanan kuusoo tuuray qasiidada insha Allah. Qasiidada allabari aan samayno TikToka Ilaah naga qaban leenahay. Iminka tii horeseen ku qaaday baa kamid ahayd iyo tu kalaa kamid ah, magaratay, dib u soo celinay. Sala Allah calaa ya zayni lwujuud أشرف رسل الحبيب الودود، أشرف رسل الحبيب الودود، ده صاحب المقام المحمود.
Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Saad ka warqabtaana rugcadaagii dhinaca naba ammaanka iyo bisha barakaysan ee Ramadaan, Cabdiraxmaan Dandaawi ayaan khadka telefonka si toosa ugu jiro isagoo ku sugan dalka Jabuuti. Dandaawi waxaan ka wareysanaynaa siday ugu diyaar garoobeen bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo inta badan lagu bartay dee naba ammaanka iyo soo dhaweynta bisha barakaysan ee Ramadaan. Isaga ayaan khadka telefonka ku wareysan doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi, kusoo dhawow Waaruf TV. Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay marka hore.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim yaan leeyahay ummadda muslimka oo dhan, khaasatan dalkayaga, dalka magaratay Etoobiya, Dirabe intaba, reer Dirabe iyo reer Jabuutiba iyo Soomaali meel ay joogtaba iyo Islaam, Ramadaan kariim baan leeyahay walaalkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Dandaawi, mar kale Ramadaan mubaarak kariim baan ku leenahay. Sidaan ka warqabno dee bisha barakaysan ee Ramadaan idinka ayaan iniga haraa oo dee raggiina awaanada dhinaca naba ammaanka iyo soo dhaweynta bisha barakaysan baad caan ku tihiin. Bal sanadkan bisha barakaysan ee Ramadaan maxaad u diyaariseen? Bal seed ugu diyaar garowdeen?
Wallahi bishan Ramadaanka waan diyaarinay insha Allah ilaa 8 qasiidadood oo maaragtay jadiid aan u diyaarinay, haddii alla idhaahdo, oo soo baxaya isbuucan haddii alla idhaahdo. Macal sheekhayga saaxiibkay Cumar Aadan asna uu diyaariyey, uga duubay isaguna. Haddii alla idhaahdo way soo baxayaan. Maanta mawduuc waxaan ka hadlaynaa bahalkan ummadda waalay, TikToka. Kaabaan maaragtay ayaan ka samaynay allabari, waanan kuusoo tuuray qasiidada insha Allah. Qasiidada allabari aan samayno TikToka Ilaah naga qaban leenahay.
Okay, si wacyigelin oo kalaa mise waa?
Waa allabari de, wacyigelintu iyo allabarigu isku jira un, waa allabari weeyaan. Magaratay, daadkii baana qaaday, Ilaahu naga qaban leenahay. TikTok baana duubsadee, Ilaahu naga qabo insha Allah. Cankaayo qasiidadana waad maqli doontaa insha Allah.
Bal ina maqashii bal maanta codkaagii.
اللهم يسر أمورنا واصلح ذات بيننا بأمر الدنيا وديننا، بأمر الدنيا وديننا. Dagaalka ibleyska iyo TikTok darsi laga bartaa, caruurtii duufsado daad baa nala sii socdee, allow daadano hadee oo dhammaan xaqa nagu dabaal. Wakaa saasaan leenahay maanta.
Aamiin, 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 aamiin. Dhammaan ilow xaqa nagu dabaal. Cabdiraxmaan, adoo raalliya, hawshan goormaad bilowday inaad xagga nibaamaanka iyo dadka aad u jihaystid dhinacaas aad ku wacyigelisid?
Wallahi horta nibaamaanka dee anigu waan ku dhashay ba, oo aabbahay baa dee nibaamaanka qaadi jiray oo dee maqaan u lahaa oo salliga maaragtay carabiga qori jiray oo abwaan maaragtay carabi ahaa oo salliga maaragtay qaadi jiray. Kolkaa de kolkaan soo gaadhay waktigeygii, dee waktigii waxaad aragtay ummadii oo magaratay amba dhalinyaradii oo durmaankii raalli ka ahayn amba ku heysanayn durmaankii oo dhankii musiiga magaratay ayaan dee kolkaa salligu soo gelinay. Saan maaragtay codkiina waxay noqotay haddaad cod Ilaahay ku siiyey inaad Alla ku ammaantid iyo rasuulka iyo inaad gabadh ku ammaantid, kala dooray noqotay ee xagga rasuulka anagu oranay. Wakaa dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa wixii cod macaan Ilaahay cod siiyo inay xagga Alla u bacdaan ee Alla ku ammaanaan. Ha kiina siiyey isaga codkaana siiyey, rasuulkan ku ammaano.
Inta badan muusiga lagu tumayo waxa u badan yahay dhinaca raabka oo kale aad moodaa.
Ma adigaa jeclaysta dhinaca raabka mise leyse ujeeddaad ka leedahay jirto oo waxbaad kusoo jiidanaysaa?
Mayda, ujeedada wax kale maahe, waa haddaad la socon weydo daadka socda waad ka hadhaysaa, mugsoon tahay. Waayo ciyaalkii waxaan arkay ku raabeynaya oo heese ku raabeynaya oo raab ku dhegeysanaya. Markaa waxaan eegnay anagu Ramadaankii de wax kale lama dhegeysto, qasaa'id baa la dhegeystaa. Basaska kolka la raaco, ciyaal iskoolka ay tegayaan, kolka iskoolka joogaan dhegaha wax kale ma gashadaan. Dee bishaasi iyaan ka dhignay, dee waxay dhegeysan lahaayeen waa raab oo maaha dee qasiidadii baan raab u gelinay dee anaguna salaam calayk ya nabi, salaam calayk sayidi Mustafa badru tamaami doo habaabi helo haragu isaare baan wadi goor hadeera soo habaabi si fiican iyo ta kale ma garatay ishiita layla shifaa watisca kulli shaarin yadda watajad ma garatay ya rabbi salli calaa Maxamed nabiyuna ashraf anaami aan leenahay. Iyaga u samaynay ciyaalkan ugu talagalay siday ma garatay u dhegeystaan oo kama dhegeystaan dee imika dhagaha ka wadaystaanba.
Bal Dandaawi,
Bisha Ramadaan waxay ka badbaadaan, bisha waxay ka badbaadaan intay dhegeysan lahaayeen gaaladii raabkoogii waxa ayay dhegeystaan dee qasaa'idkiiga, saasaan ugu talagalnay.
Qasaydadaadii ugu horreeyey ee bilow dhowr iyo sagaashankii ilaa 2024 marka la fiiriyo, waa kuwii qasaydada ama albamka aad is leedahay waa kuwii ugu fiicnaa ee niyow aad qaad aad is leedahay? Bal noo sheeg.
Horta dee albumyada ugu fiicnaa, kolkaa waxaan ahayn, ma garatay, dhalinyaraan ahayn oo meel fiican baan joognay. Dee lama garayo maaragtay Mubaarika iyo maaragtay albumkii labadii 2000 iyo magaratay labadii iyo 2003dii iyo lama gaarayo. Inkastoon iminka qasaa'idkan u jecelahay ay yahayn kuwii magaratay 2019kii kuwii ku jiray ay ahaayeen. Waxaa kamid ah 2010kii baa kamid ah iyaguna. Dee way badan yihiin sheekhay, way badan yihiin. Iminka ilaa 200 oo qasaa'id baan soconaa, alxamdulilah. Way badan yihiin qasaa'idka oo kaa.
Muddo intee leeg baad rabtaa inaad kusii jirto haddii ba yidhaahdo hawshan qasaa'idka?
Aanu haddeed inaan faraha ka baxaan doonayaa, khalaas, faraha inaan faraha ka qaadno oon halkaa istaagno oon u samayno oon ciyaalka u dhiibno, insha Allah, haddii Ala yidhahdo. Taa baan isku diyaarinaya.
Adiyo de ninkii saaxiibka waxaad isku ka dambeysaan ma 2002dii inaad albamkii iskugu dambeeyey ama afartii baan filay inuu ahaa.
Mid baa jirtaan sameynay iminka 23kii, mid baan sameynay ayadoo aan isla qaadaynay oon jeclayn inaan wada soo turno, laakiin waqtigaa noo saamixi waayey. Insha Allah waan isla qaadi doonaa, waan kusoo xidhaynaa insha Allah.
Haye, bal mid u soo qabanay amaanada dadkana dhegeysanay, weliba kuwii hore, weliba kuwii hore ana xaggaasa iga shidantay.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام، نعيم الورى يا نبي الهدى، نعيم الورى يا نبي الهدى، نرجوك بالفائد وبالفرج، نرجوك بالفائد وبالفرج، الله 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 الله.